Waxaanu ognahay wasaaradda xoolaha inaan cilmigii lagaga shaqayn lahaa mas-uuliyiinteedu lahayn. Ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad marka la yidhaahdo, intaa uu imika Siciid Sacuudiga ugu maqan yahay, inay noqon doonto, aniga halkaa warka kasii eego khabiir xoola ahaan, inay noqon doonto uun daayeerkii ku joogsaday muraayadii loo dhiibay ee uu magaranaysa meelu geliye garan waayey.
Xogayaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige Shukri, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay gobolka Maroodijeex, wuxuu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, kaasoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay joojisay xoolihii Somaliland uga tegi jiray dalka Sacuudiga. Balse Axmed Shukri oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay inaanay isqabanayn hadalka wasiirka ka soo yeedhay iyo joojinta isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ee gobolka Saaxil uu ku joojiyey xoolihii ka tegi jiray magaalada Berbera. Geesta kale, Doctor Axmed Shukri isagoo hadalka sii wata wuxuu sheegay inaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland aanay lahayn aqoontii ay wasaaradda ku maamuli lahaayeen.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qofku waxaan u garanaynin waa u cadow. Annagu dhakhtarra ahaan, aniga ku hadlaya weliba afka dhakhaatiirta xoolaha ee Somaliland joogto oo dhan, waxaanu ognahay wasaaradda xoolaha inaan cilmigii lagaga shaqayn lahaa mas-uuliyiinteedu lahayn. Ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad marka la yidhaahdo, annagu dhakhaatiirta ka hooseysa intaa u geli mayne, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, inaanu midina cilmiga xoolaha baranin oo aanu shaqadii xoolaha garanayn. Taa marka lasoo dhaafo, xagga siyaasadda inay jaangooyaan oo markaa ay dee siyaasaddu waxna waa policy, waxna waa cilmigii dee wax lagu daweynayey, waxle xoolaha la baranayay. Marka iyagu inay ta siyaasadda ku filaadaan oo ay dee jaangooyaan siyaasadda xoolaha ayaanu dee filaynay. Tii baad moodaa in imika madmadow ka jiro oo dee xooluhuna dhibaatada yaree soo gaadha waa wax weyn oo wadanka soo gaadhayo oo xaggii dhaqaalaha weeyaanoo dhaqaalana dee qofna kii oon qureec iyo qada israacinin ma noolaan karayo. Marka shalay waxaa jirtay in uu warqad soo saaray isuduwaha gobolka Saaxil ee xanaanada xooluhu. Halkaa maamul xumaa ku jirto oo dee isagoo wasiirkii hadduu maqan yahay, isagoo joogo wasiir ku-xigeenkii oo uu joogo dhiijiigii, in isuduwa warqad soo saaro xoolaha lagu joojinayo calaa mustawa heer qaran weeye. Warqadaas joojinta xooluhu waa heer qaran weeye. Madaxweynaha joojin karaa, waxaa joojin karaa wasiirka, haddii la waayo wasiir ku-xigeenka. Sidaasaa broseska dee nidaamku yahay. Laakiin isuduwaha Berbere jooga iyaa xoolihii joojiyey. Isla markaa khaladka labaadna waxa weeyaan dee wasiirku malaha isagaa ku amraday oo dee kala dhuumanayay wasiirkiisa iyo dhiijiga, wasiir ku-xigeenkiisa iyo dhiijigiisa. Waxa uu wasiirkuna isla shalay yidhi oo warqadu tahay soo baxdaya, xoolaha waxaa naga joojiyey qoladii 60kii aynu isku jirnay, reer Xamarka la odhan jiray iyo wax noocaas oo kalea. Marka labadii isma qabanayaan, in xoolaha joojintoodii ay dowladda Somaliland joojiso oo ay tidhaahdo warqaddaa isuduwaha ku joojiso, maxjaradii lama gelayo tidhaahdo, iyo inuu wasiirkii xanaanada xooluhu yidhaahdo waxaa naga joojiyey qolo Xamara. Labadaasoo isqaban waaye. Ujeedadaydu ay tahay xoolahana haddii aan loo tudhin oo aan la nidaamin oo nidaamkooda laga shaqaynin, dee dhoofi maayaan. Waxaa kaloon ku darayaa, wasiirkii imika wuxuu ku maqan yahay meesha la yidhaahdo Sacuudi Arabia. Wasiirku dee haddii uu raganimo badan keeno oo uu galaangal badan keeno oo wax wuu soo wadwadi karaa, laakiin sida uu hadalka u dhigayo, dowladda Xamar safaarad bay ku leedahay meesha. Wasiirkii xanaanada xooluhuna dee wuu joogaayo, xaggan uu joogaa. Waxaana heshiisya lagu galay baktigii Siiraanyo in aan xagga dhaqaalaha iyo waxa iyo de baasaboorkan aynu haysano iyo aan la iska carqaladeynin ilaa inta saani loo kala guranayo. Marka wasiirku anuu waxaban isleeyahay malaha isagoo xaggan ka qodqodaaba loo dhaami lahaa si waxaynu inoogu socdaan. Laakiin bal waxaynu la socon doonaa waxa uu ka keeno Sacuudi Arabia, ama dabbay kusii shidayo xooluhu si fiican baabay u xidhmi doonaan markuu yimaado ee uu Sacuudi Arabia wax ka keeno. Hadduu dee yidhaahdo cid baan u xidhayaa oo kale oo uu nin Caraba la soo heshiiyo, ama dee waxbuu keeniyo nin guulaystay buu noqon oo wuu furi doonaa xoolaha oo qolada Xamarna wuu la tartami doonaa. Marka waxunbaa isku kay qaban waayey Qolada Xamar baa naga joojisay iyo warqadii lagu joojiyey oo aynu caddaan u hayno oo aynu leenahay isuduwihiisii baaba joojiyey. Ta kale waa maamul xumada oo waa taa dee aan leeyahay isagoo wasiir ku-xigeenkii jooga oo uu joogo dhiijigii agaasimihii waaxdu ayaa isuduwihii warqadii qoray. Taasi waa maamul xumo xagga dowladdeena ka jirto oo isagoo keliyana ficlan maaha ee dadka dembi lama saare, waa wax ka jira wasaaradaheenna iyo waddankeennaba ka jira weeyaan. Iminka markaad aragto nin wasiirahoo isagu wixii uu toosin lahaa qalloocinayana, de waa markii uu Gaariya lahaa weeyaan, annaasu acdaa'un limaa jahiluyo, daayeerkii loo dhiibay nadaaradda ee marna madaxa saaray, marna saaray lugaha, marba meel saarayay ee aakhirkiina ku joogsaday. Marka waxaan u malaynayaa arrintaa uu iminka Siciid Sacuudiga ugu maqan yahay inay noqon doonto, aniga halkaa warkan kasii eego khabiir xoola ahaan, inay noqon doonto uun daayeerkii ku joogsaday muraayadii loo dhiibay ee uu dee magaranaysa meelu geliye garan waayey. Annagu xusbi Wadani ahaan waxaanu soo bandhigi doonaa waxyaalaha nooga yaallo oo dhan xoolaha iyo dee dalkaba guud ahaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.